Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa dhaliilay mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka. Uu sheegay in ay caadaysteen in munaasabadaha qalinjabinta ardayda jaamacadaha ay ka jeediyaan hadallo siyaasadeed oo xanaf leh oo ay isku weeraraan. Arrintaasi oo ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin ayaa uu sheegay inay dhaawacayso damiirka da'yarta dalka wuxu soo baratay. Ugaas Cabdirasaaq oo Khamiista 26-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyiintan marka ay munaasabadaha noocan ah ka qaybgalayaan doorka keliya ee u furan uu yahay inay ardayda dhiirigeliyaan kuna booriyaan higsiga mustaqbalkooda, isaga oona uga digay inaanay naxli iyo qabyaalad ku abuurin dhalinyarada dalka, siduu hadalka u dhigay.
Maalmahan bay nagu soo noqnoqonayay xafladahan lagu qabanayo, hadday jaamacad tahay iyo haddii ay meelo kale tahayba, dadka kan madax dhaqameedka ah ayaa marka ay jaamacadaha tagaan bay ka hadlayaan siyaasadii halkay carruurta ka farxad gelin lahaayeen ee markay dee u soo xidhanto jaamacaddu ay farxad gelin lahaayeen, ay yacnihii himiladooda iyo uga sheekayn lahaayeen wixii wanaagsan ee mustaqbalkooda iyo aayahooda uga wanaagsan, ayaa dhibaato iyo xumaan iyo dulinimo looga sheekaynaya. Taasina ma wacna.
Dhinaca kalena ugaasku waxauu xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo ku eedeeyey mas-uuliyadda wareejinta hawada Soomaaliya ee maamulkeeda loo dhiibay dowladda Soomaaliya, isaga oona intaasi ku daray in xukuumaddii Silaanyo ay sidaas oo kale u wareejisay baddii iyo hantidii ay ummaddu lahayd, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa nasiib darraa oo aynu ilaa alaan la yaabanahay, markaasaa 2 sannood bay tiyoonay xilka kala sii maqnayn ee mucaaridnimo haddana bilaabay. Jabhadaa la furay maalin dhowto, waxaan maqlay jabhadaa la soo xeriyey. Yaa soo xeriyey? Soo ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro maaha? Maanta inay aamusaan oo isqariyaan bay ahayd, ilaa dhibaatadaa qaranka maanta taagan iyagaa u geystay. 7dii sannadood ee dalka ay maamulayeen bay dhibaatadaa iyo mas-uul darradaa iyo karaamo darradaas ay kaga tegeen qaranka. Diiftaa maanta qaranka ka muuqata iyaga kaga tegey. Ninkana dee xil kuma wareejin, waxay ku wareejiyeen meel faaruqa oo maran. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu dariiqay maray inaanu marin.
Dhinaca kalena ugaasku waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu sharcigu sarreeyo isaga oo aan cidna ka habranayn. Waxaanuu farta ku fiiqay dadka nabadgelyada abuuraya ama duulimaad ku ah qaranka Somaliland oo ay tahay in sharciga la hor keeno. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.